Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa sunnada nebiga in la raaco sala Allah alay wasalam inay tahay waajib qof kastoo muslima waajib ku ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa a'immadii muslimiinta, ala'ima alarbaca, afartii imaam ee muslimiinta maanta jooga badankooda, haddaana dhihinba dhammaantood, badankooda ay madaahibtooda ay raacaan, ay u nasab sheegtaan, waxay ka dhaheen raacitaanka sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Qodobka saddexaad, dadka sunnada yasa ama ku jeesjeesa ama dhaha Qur'aanka keliya la raacaya, waa maxay xukunkoodu? Nebiguse muxuu ka yidhi sal alla alay wasalam? Marka koobaad, Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Alancaam wuxuu tiriyey ambiyo ambiyadiisa ka mid ah oo badan. Nabiyullaahi Nuux baa ka mid ahaa, Luut baa ka mid ahaa, Shucayb, Huud, Saalix iyo ambiyo kale. Markaasuu Ilahi wuxuu ku soo gebagabeeyey: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwii Alla hanuuniyey ee hanuunkoodii ku dayo. Waxaa la yidhaahdaa rususha waxaa bini aadam looga dhigay inay dadku ku daydaan oo ay diinta ayaga ka qaataan oo dhaqanka ayaga ay ka qaataan oo waddaday qaadeen ay qaadaan oo qaabkay Alle u caabudeen ay u caabudaan. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam khaas ahaan ayaa innaga waxaa Ilaahay uuna amray inaan ku dayanno, wuxuuna nooga digay inaan khilaafno. Waxaa la leeyahy tabaaraka wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa rasuulka Ilaahay idinku sugan ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, waa qofkii rajaynaya Alle iyo maalinta aakhiro. Walidaalika waxaa aayaddaa laga fahmayaa qofkii Ilaahay inuu la kulmaya aan rajaynaynin oo aan qiyaamada rumaysnayn, Nebi Maxamed kuma dayda sal allah alay slam. Marka qofka nebiga khilaafa ee sunnada nebiga sala allah alay wasalam aan weynaynin, wuxuu khatar ugu jiraa inuu qofkaasi yahay qof aan rumaysnayn aakharo iyo Ilahay la kulankiisa. U fiirsada, sababta Ilahi baa yidhi: liman kaana yarju lah walyowma alaakhir. Qofka nebiga ku dayanaya waa qofka Ilaahay iyo maalinta aakhara rajaynaya. Oo marka waxaad fiirisaa, ma ku dayataa nebiga sal alla alay wasalam? Sunnadiisa ma raacdaa? Maalin ayuu nebigu sala allah alay wasalam saxaabadu wacdiyey. Waxay dhaheen nebigu sal allah alay wasalam wuxuuna wacdiyey wacdi qalbigii uu dhalaalay oo indhihii ay ilmeeyeen. Maxaad malaysaa qof bini aadam ah oo caadi ah oo laakiin khudbada ku wanaagsan baa markuu ku wacdiyaa isbedelaysaaye qofka Nebi Maxamed sal alla alay slam wacdi ka dhegaysanaya. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulka Ilah, waxaad u malaysaa wacdi inaad na sagoontinayso ee noo dardaaran, bal waxaadna siisaa dardaaran khaas ah. Dardaarankii nebigu sal alla alay slam saxaabada dadka ugu jeclaa bini aadamka ee ugu dhowaa waa saxaabadiisa uu ku yidhi maxay ahayd? Nebigu markuu uu yidhi: calaykum bitaqwa Allahi wasamci wataaca, Ilaahay ka baqo, ismaql, is adeeca, muxuu ku yidhi? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Waxaad ku dadaashaan sunnadayda iyo sunnada khulafadii iga dambaysay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ku dadaala. Bal fiirsada, marka nebigu sal allah alay wasalam ay dheheen saxaabada noo dardaaran, wuxuu yidhi: innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaado oo idinka mida waxaa arki doonaa iskhilaaf tiro badan. Waxaad arki doontaa dadkii oo kala duwan, culimo kala duwan. Hadda dad caamaha waxay ku leeyihiin: war wadaadadii baabana wareeriyeyba, ayagii baa iskhilaafsan, ayagii baa kala duwan, ayagii baa kala guruub guruub ah, way ku leeyihiin.
Nabigaa wuxuu sheegay sal alla alay slam qofka noolaada inuu arki doono iskhilaaf tiro badan, dad qof kasta wax uu sheegayo. Sidee lagu nabadgalaa? Nabigaa sheegay sal alla alay slam, wuxuu yidhi: idinku warka dadka kale iska daaya, sunnadayda ku dhega. Haddii ka warran weliba wuxuu yihi: cadduu calayha binnawaajid, gowska dambe ku qaniina. Waxaa leedahay gowska ugu dambeeya marka wax lagu qaniinayo waa markaa rabta inayna kaa fakan. Idinka waxaad dhahdaan qofka bakhaylka ah hebel waa mid gacmaha alla gooyayo, gacanta lacagta markuu ku qabsado ee laga fakeeto kale uu ku qabsado laga fakay, ilkuu ku qaniinaa. Soma dhahdaan ilkuu ku qaniinaa? Macnaha ilkaha waxaad ku qaniinta lagama fujin karo, khaasatan gowska ugu dambeeya markaad ku qabato. Nabigu marka wuxuu sal alla alay slam sunnadayda ha qabanin keliya, gowsaha ku qaniin, ilkaha ku qabso, ku dheg waayo sunnada nabiga sal alla alay slam. Bal nabiga Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay calaamad. Hal dad waxaa jira ku dhahaya alla waan jeclahay wuu ku leeyahay, laakiin sunnada nebiga sal ly slam ma raaco. Waan aragnay qof ku dhahaya arkay ma tukado, laakiin waan jeclahay Alle. Fiiri, waan arkay anu shakhsiyan, wuxuu ku leeyahay "God knows that I love him", laakiin ma tukataa? Maya. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo aad run sheegaysid, aniga isoo raaca ku dheh dadka. Nebi Maxamed raac sal alla alay slam. Wallaahi ma jiro qof Nebi Maxamed jecel oo aan Ilaahay raacin. Ma jiro qof Ilaahay jecel oo Nebi Maxamed raacina sal alla alay slam. Ma kala haraan. Marka haddaad raacdid Allah, Nebi Maxamed baad raacday. Haddaad Nebi Maxamed raacdina, Allah baad raacday. Haddaad tahay Ilaahay keliyaan raacaya, Nebi Maxamed waan ka harayaa, ma soconayso. Haddaad tahay Nebi Maxamed keliyaan raacaya, Allah ka harayaana, ma soconayso. Sababta Nebi Maxamed wuxuu geynayaa dariiqii Alle tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baaba shardi isaga dhigo, wuxuu yidhi: "Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul." Alle iyo rasuulkiisa adeeca, ma kala haraan. Nabigu sala allahu alay wasalam marka uu amray sunnadiisa in la qaato, saxaabadiisii maxay samayn jireen? Horta waxaad ogaataan generation ba generationka ka horeeya ku daydaa. Innagu waxaan dhahnaa aabbayaashay waxaan ka soo gaaray. Waa dadka waxay isku dayaan inay dhaqan ka dhigtaan wixii aabbihii awowgii uu dhaqan ka dhigan jiray. Saxaabada Nebiga ridwaanullahi calayhim waxay dhaqan ka dhigan jireen sunnada Nebiga sal alla alay slam. Walidaalika maalin maalmaha ka mida ayaa Umu Xabiiba waxay tihi, xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey, waxaan maqlay nebigoo dhahaya: Man sallaa 12 rakcatan fii yowmin wa leylatin buniya lahu beytun fi ljanna, buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Qofkii tukada hameenka iyo maalinta 24 hourska 12 ragcadood oo sunno ah, faradka ma aha ogow, guri baa jannada looga dhisaa. Fiiri, man sallaa, qofkii tukada 12 rakcatan fii yowmin wa leyla, hameen iyo maalin buu tukaday, buniya lahu bihina beytun fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa salaadaa darteed. Maanta haddaad rabto inaad guri jannada ka dhisato weyn oo qasri ah, haddaad rabto inaad Soomaaliya guri ka dhisato, waa inaad ugu yaraan muddo badan shaqaysid, soo ma? Ayuuta gal, shaqee, lacag aruuri. Haddaad rabto inaad guri jannada ka dhisato, 12 ragcadood tuko, afar duhurka ka horaysa, laba ka dambaysa, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa, laba fajarka ka horaysa, 12-ka ragcadood tuko. Umu Xabiibi marka waxay tidhi: ma ka tegin, maa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli lah sal alla alay slam, markaan nebiga ka maqlay laga bilaabo weligay kama aana tegin 12-ka ragcadood. Ninkii ka wariyey Umu Xabiiba xadiidka oo la dhihi jiray Ibnu Cambasa ayaa wuxuu yidhi: Famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba. Maalintaan Ummu Xabiiba ka maqlay kadib weligay kama tegin. Ninkii ka sii wariyey Ibna Cambasa oo la dhihi jiray Camr ibna Aws baa wuxuu yidhi: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Cambasa. Intaan Cambasa ka maqlay kadib weligay kama tegin, weligay kama tegin. Fiiri, Umu Xabiiba weligeed kama ay tegin. Cambasa waxaad ku aragtaa taraajimta qaarkood Ibnu Cambasa, taraajimta qaarkood waxaad ku aragtaa Cambasa kama tegin weligiis. Ninkii ka sii wariyey Camr ibnu Aws weligii kama tegin. Ninkii ka sii wariyey Annucmaan ibnu Saalim wuxuu yidhi weligii kama tegin. Fiir sunnada si u ilaalin jireen Nabiga sal alla alay slam. Cali ibn Abi Taalib ayaa habeen nebigaa soo booqday sal alla alay salam. Nabiga sal alla alay salam gabadhiisa ee carruurta tarbiyada marka laga hadlayo, gabdhihiisa xataa iyagoo la qabo nebigu wuu tarbiyeyn jiray. Habeen markiibuu guriga kusoo gargaraacay. Markaasuu way u eed sheegteen. Faaduma waxay ku tiri: aabbow, waan ku dhibaatooday shaqadii, waxaan maqlay addoomma u yimid bay maqashay la keenay, waxaan rabaa inaa isiisid addoon guriga iga shaqaysa. Rasuul nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: wax ka khayr badan makuu sheega waxaas? Intaydaan seexanin ka hor waxaad dhahdaan subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allaahu akbar 34 mar. 100 weeye, 33, 33, 34. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasul lah sal ly slam. Rasuulka maalintaan ka maqal kadib weligay kama tegin, weligay kama tegin. Waxaa la yidhi xataa markuu ku jiro mashquulka ugu badan iyo dagaalka ugu adag kama tegi jir. Nabiga ka maqal sal lla slam soo maaha soo dhahaya samee, waan samaynaya joogtaa. Waxay gaareen saxaabada nebigu iska daa wax kale, markay jidka marayaan sida Cabdullahi bni Cumar oo kale inuu dhaho: hasha nebigu waddadan markay martay xaggee mari jirtay? Marka halkaasay martay inuu maro. Markaasuu uu dhihi jiray: lacalla khufan yaqacu calaa khufin. Waxaa dhici karta cagteedii, cagta hashayda inay cagta hashi nebiga ku dul dhacdo raadkeedii, waddadii buu marayaa. Geedkan baa nebigu xoogaa seexday baa lee uu seexan jiray. Yaa ikhwaani, innaga intaas sunnada nebiga sal lla slam waan maqalaa, waan ku dhalannay, waan ku korray, muslimiin baan nahay, laakiin itibaaca iyo raacidda sunnada nebiga iyo weynaynteeda intee bay la eg tahay? Gurigeenna ma ka muuqataa? Nolosheenna ma ka muuqataa? Dhaqankeenna ma ka muuqataa? Intay la eg tahay? Waajib waaye sunnada nebiga sal alla alay slam in la raaco, waa waajib. Sida akhdu lqur'aan uu waajib u yahay, akhdu sunna waa waajib. Sunnada in la qaato waa waajib. Ma jiro option iyo choice ah inaan kala qaadno. Afartii imaam ee muslimiinta, Abu Xaniifa wuxuu dhihi jiray: haddii qowlkaygu kitaabka Ilaahay khilaafo ama xadiidka nebiga uu khilaafo, qowlkayga tuura, ka taga. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidku hadduu saxiixo, aniga isagaa madhabay ah. Abu Xaniifa wey. Imaamu Maalik ibni Anas isagaa ku soo xigay xagga da ahaan Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: ma jiro qof bini aadam ah ilaa qowlkiisa waa la qaadaa waana la tuuraa, ilaa nebiga ma ahna sal alla alay slam. Laakiin nebigu wuxuu dhaho cala alra'si waalcayn. Xataa saxaabadu waxay gaareen nin ansaari ah iyo nin baa isku dhacay, nin la joogay oo dhexdhexaadinaya wuxuu nebigu wuxuu yidhi ansaar ha la ilaaliyo oo ha loo naxariisto. Wuxuu yidhi: khalaas, waxaan qabay oo dhan waa ka tanaasulay. Ma nabiga sal alla alay slam? Ha, ansaari miyaa ninkaa? Bas khalaas. Imaamu Shaafici waa imaamka inagu aan madhabkiisa haysano, sooma soo Shaafici ma tihin? Wuxuu yidhi muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofkii sunnada nebiga u caddaata sal alla alay wasalam inayna u bannaanayn inuu uga tago qof kale qowlkiisa, hebel baa yiri iyo saan baan u arkaa iyo saan bay tahay iyo inuusan uga tegin. Markaasuu haddana wuxuu yidhi sidii imaamkii hore Abu Xaniifa oo kale: idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi. Imaamu Axmed ibn Xambal sidoo kale.
Wuxuu dhihi jiray hadduu wax qof kasta hadalkiisa waa la tuuraa waana la qaataa wixii aan nebiga ka ahayn sala Allah alay wasalam. Weliba wuxuu dhihi jiray aniga ha igu dhegina Shaafici maya, Maalik maya, Awsaaci maya, ragga kaloo dhan maya, waxaad qaadataan sunnada nebiga sala Allah alay wasalam. Marka arrinkaas u fiirsada. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Ka warrama qofkii dhaha sunnada nebiga looma baahnee, qur'aankaa nagu filan, ama sunnada nebiga yasa sala Allahu alay wasalam oo ku jeesjeesa. Alimaam Khadiib Albaqdaadi wuxuu sheegay nin culimmadiisa ka mid ah dhihi jiray Zakariya Asaaji ayaa wuxuu yidhi, annagoo maalin marayna Basra ee jidadkeeda mid ka mida oo nin ahlu xadiidka ka mida culimmada gurigiisa ku soconna yaan waan degdegnayba annagoo dhallinyara arday wey. Nin marka diintiisa aan tuhmi jiray buu yidhi, waxaa lagu tuhmi jiray ninkaa inuu diin laawo yahay. Yaa wuxuu yidhi buu yidhi, war malaa'igta u tura ee tartiib u socda, ha ku is istaagina malaa'igta. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ninka aad maqasheen qisadiisa, waxaa la yidhi intuu tartiib u taagtaagsaday yaa la yidhi, maxaad rabtaa? Si malaa'igta garbaheedaan ku is istaagayaayo waxaan rabaa inaan malaa'igta u turo waa aana garbaheeda dhiig kaga keenin. Waa jaasjees, uma aaminsana xadiidku duraya. Waxay culimmadu sheegaan mar kale intuu waxaa la yidhi soo qaatay kaba masaabiirla lagu is istaago buu yidhi, malaa'igta dhiig baa garbahooda ka yimid maanta. Wuu ku jeesjeesay. Fiiri, wuxuu yidhi, wallaahi annaga oo meeshii soconna baa lugihii qallalee ninkii, labada lugood baa qallalay. Waa ciqaab waayo deg degaha qof ku dhacaysa. Waxaad fiirisaan, nin baa Cabdullaahi bni Cumar u yimid, markaasuu su'aal weydiye. Wuxuu ku yidhi, markaan xajinayo xajaru aswadka ma sunnaa in la taabto? Markaasuu yidhi nebiga yidhi sal Allahu alay wasalam inuu qofku salaamo u dhunkado. Markaasuu yidhi, haddaan awoodi waayo ka warran? Markaasuu yidhi, haddaad awoodi weydo adeer Yamangee, meeshaan kama socoto. Nabigaa yiri baan kule sal, haddaan awoodi waayo ka warran? Wuxuu diidayaa in la yidhaahdo ka warran, in case if this is the case, ka warran saan, ka warran saan in la dhaho. Yaa akhi, nabigaa yidhi qaado sal Allah alay slam intaad awoodi kartana. Haddaadan awoodi karin ood ka gaabisana, sunnada nebiga aamin sal Allah alay wasalam inaad muqasir gaabiyey tahay adigu aamin, laakiin sunnada inaad yasto, inaad wax ka sheegto iyo wax lamida iska ilaali. Hadda waxaa soo baxay niman la baxay qur'aaniyiin. Waxay ku leeyihiin qur'aaniyiin baana lahayo, qur'aanka keliyaan qaadanaa, qur'aanka keliyaan qaadanaa. Mid gar weyn oo waxaad arkaysaa iska dhigay diin uu leeyahay oo ku dhahaya qur'aanka keliya la qaadanaya, sunnada looma baahna. Fiiri, nimankaas hadduu qofku dhaho sunnada nebiga looma baahna, waa gaal murtad oo diinta ka baxay. Xataa maantoona aayado qur'aan ha akhrinayo, gaal wey qofkaas. Ha ku dagmin dadka sunnada nebiga say u yasaan oo diinta u baabi'iyaan ku dhahaya sunnada looma baahna. Weligaa waxaan ma xadiid baa mase aayad baa ha dhihin, sababtoo ah aayaddu waa xujo, xadiidkuna waa xujo. Haddii marka lagu yidhaahdo aayad baa tirina ay kula weynaato, marka lagu yidhi xadiid baa yirina aad ay kula yaraato, munaafiq zindiiqa baa tahay, diin laa waa tahay, diin la'aan baa tahay. Maya waa sunna ee iska daa haddaa maqashid, waa diin la'aan. Fiir, sunnada cibaadaadka ah oo marka la cibaadaysanayo sunnada ah waa baab kale ee faradka aan ahayn, waajibka aan ahayn. Haddaad awoodaynin, haddaad awoodi karin, haddaad rabtaan samayn sunnada salaadaha oo kale iyo. Laakiin marka la yidhahdo qowlka xadiidkii nebiga arrinkan sheegay, marka lagu dhaho waa sunnaha dhihin, sababtoo sunnada macnaheedu optional ma aha, isna optional. Sunnada nebiga sal Allah alay wasalam, wixii nebigu amro oo uu waajibiyo waa waajib, wixii uu xaaraameeyana waa xaaraam, wixii uu xalaaleeya waa xalaal, wuxuu nebigu ka digo oo nahyi ka sameeyana waa nahyi. Waa in marka la ilaaliyo derajada qur'aanka saad u ixtiraamayso Iyo sunnada nebiga ee saxiixa saaad u ixtiraamaysa waa inay isku level, laba level oo isku xiga noqdaan wey, laba darajo oo isla socda, kala dhicin. Laakiin haddii qalbigaaga ku jirto sunnadana xoogaa way fudud tahay, Qur-aankuna wuu adag yahay, diinlaa waa tahay. Arrinkaa iska ilaali. Marka wa khulaasatu lqowl, in nebiga la raaca sal alla alay salam oo sunnadiisa loo hoggaansamo oo la weyneeyo oo ay kaa muuqato oo calaamad iyo shicaar ay kuu noqoto, bal aad ku faanto, bal ay qurux kula noqoto, waa diin. Inay sunnadu kula foolxumaato. Waxaan ku soo khatimayaa, nin waxaa jiray oday ah oo reer Baydhabood ah. Marka wuxuu tolaa sarwaaladu tolaa. Waxaa la yidhi nin wadaad oo reer Baydhabaha nooga sheekeeyey, designkiisana aad buu u qurxoon yahay, dhallinyaradu stylekiisay jecel yihiin. Marka xadiis sarwaaladu u tolaa, wuxuu markaa u tagtid sarwaalka uu kuu cabiro, waa nin oday caamaa, wuxuu kuu geynayaa qoobka anqowga, wuxuu ku leeyahay: "Adeer, sunnada waa halkaas, xoogaagii naarta ma kugu daraa? Marabta xoogaagii naarta inaan kugu daro mise waan kaa daayaa?" Sile, "Adeer, iga daa, igu dar xoogaagii naarta, iga daa." Fii ninkaasi su u fahamsan yahay sunnada Nabiga sal lla slam. Marka waa inaad fahantid inaad naar ku gelaysa nabiga haddaad khilaafto sal alla alay slam. Marka ikhwaani, midda sunnada muuqata iyo midda qarsoon ee ah dhaqanka nebiga sal slam, su u tukan jiray u tuko, suu seexan jiray u seexo, suu wax u cuni jiray u cun, gacantuu ku cuni jiray wax ku cun, labiska suu u xiran jiray u xiro, hadalka suu u hadli jiray u hadal, suu wax u fiirin jiray wax u fiiri, dhaqankii suu soomi jiray u soom, suu u xajin jiray u xaji. Waa inay cibaadadaada iyo mucaamalaadkaaga iyo akhlaaqdaada iyo suluugaaga iyo dhaqankaagaba ay sunnada nebiga kula weynaato sala allahu alay wasalam. Qofkii Qur'aanka iyo sunnada kala geeyana waa diin laawe. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.